Haddaba sukuuk iyaduba risk way yeelan kartaa, waayo mar kasta waxaad fahantaa taniba inay tahay noocuun maalgashi ah. Maalgashi oo dhanna waxoogaa riskiya wuu leeyahay. Waxayna ku kala duwan yihiin levelka riskigaasi yahay, ma mid yarba mise waa mid badan. Haddii assetkii generate garaynaysay ama samaynaysay incomeka ay hoos u dhacdo ama dhaqaale xuma yimaado, la soco adiguna faa'iidadii aad helaysay hoos way u dhacaysaa amaba way joogsanaysaa. Laakiin si guud marka loo eego, aad bay uga riski yar tahay ETF-yadii ama stockskii growthka ahaa aynu hore usoo aragnay. Dadka badankoodu waxay sameeyaan inta hore ay dhalinyarada yihiin ama ayna lacagta ayna u baahanaynin, waxay maalgashadaan stocks ama ETF focuskoodu yahay growth, waayo stockska ama ETF-yada focus garaynaya growthka waxoogaa riski badan ayay leeyihiin. Laakiin qofkani hadduuna lacagta u baahnayn muddo dheer, wuu sugi karaa inta uu suuqaasi hadduu doono hoos u dhaco, haddana uu kor usoo kici doono. Haddaad tahay qof raba inuu helo fixed income, riski badanna aan qaadanin, lacagtiisuna ay safe u ahaato, optionkani waa mid wanaagsan. Saaxiibayaal, isbuuca soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa sukuk ETFs aad maal gashan karto haddii aad rabto. Ballanteennu waa xorriyadda.